Villa Soomaaliya oo haysa jid horey loo qaaday aanse qof iyo cod gaarsiinaynin Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sida aan maanta sheegnay ballansaday xildhibaanada baarlamaanka 11aad oo shaqo-gab lagu eedeeyay. Xildhibaanada golaha baarlamaanka 11aad hortooda ayaa laga cilaamin doonaa doorasho qof iyo cod ah oo sharciyadiisii la ansixinin, wadar ogolna lagu haynin, guddiga qabanqaabin lahaa uusan ilaa hadda dhalan. Halkan Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kaga horreeyay Madaxweyne Farmaajo oo guddigii oo dhisan sharciyadiisii oo laisla ogaa dhinaca saamileyda 2020kii xildhibaanada hortooda ku ansixiyey. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ma hayo sharciyadii oo laisku raacsan yahay, madaxdii maamulada iyo guddiyadiiba aslanba. Muddo kororsiga halka sano ah ayaa soo bixi doonta oo ay maamulada heli doonaan. Muddo kororsiga halka sano ah ayaa soo bixi doonta oo ay maamulada heli doonaan, kaas oo cidda u horreysa ee ku dhimanaysa ay noqonayso saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh isku raranka oo qaarkood ay jiq ku noqonayso xaaladdu. Jubbaland ayaa toddobaadyada soo socota jebin doonta muddo kororsigaas oo doorasho dadban u dhaqaaqi doonta, taas oo haddii ay dhacdana jid kasta oo Villa Soomaaliya aaday uu fashilmayo, iyadoo nooca doorashada heer federaal lagala heshiin doono aakhirka 2025 Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ilaa hadda waqti uu ku socdaa oon qaadin wax tallaabo ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa ceyrisay warqadda PNG-gana u jartay u qaybsanaha arrimaha militariga ee safaaradda Itoobiya ku leedahay Soomaaliya, waxaana lagu eedeeyay xadgudubyo ka dhan ah madax-bannaanida Soomaaliya. Cali Maxamed Aadan oo ahaa u qaybsanaha Itoobiya arrimaha militariga safaaradda Muqdisho kana soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kusime ka ahaa safaaradda Muqdisho ee Itoobiya ku dhex taalla Villa Soomaaliya, meel tallaabooyin u jirta rugta deegaanka ee Madaxweynaha Xasan Sheekh oo horey ugu dhawaaqay in Itoobiya tahay cadow ka daran argagixisada caalamiga ah. Itoobiya ayaa saxiixday bilowgii sanadkan is-afgaradka madax-bannaanida Soomaaliya dhaawacayay. Hase ahaatee xilligaas lama cayrin safiirka Itoobiya lamana xirin safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen dagaal beeleed oo maanta oo Arbaca ah ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo, sida ay sheegeen dadka ku dhaqan deegaankaas. Dagaalka ayaa la isku adeegsanayay maleeshiyo beeleedyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo ka dhacaya duleedka bari ee Luuq. Kooxaha ayaa sameeyay rabshado goos-goos ah dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaasoo dib u soo celiyay colaadaha soo jireenka ah. Dib u heshiisiin dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo horaantii bishan ayaa lagu guuldareystay in la xalliyo colaadaasi, waxaana taasi ay keentay in ay dib u soo cusboonaato degmada Luuq colaadaha ka jira. Mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa weli ka hadlin dagaaladii u dambeeyay, inkastoo odayaasha dhaqanka ee deegaankaas ay lagu waramayo inay wadaan waanwaan lagu dhex dhexaadinayo colaadaasi, isla markaana dib loogu soo celin lahaa miiska wadahadalkaas. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyay joojinta howlgalka Soomaaliya ee AMISOM. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in maanta ay u codeeyaan qaraar qabyo qoraalka ah ee meesha ka saaraya xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM labada sano ee soo socota. Qaraarkan haddii la ansixiyo waxa uu arki doonaa mas'uuliyiinta UNSOM oo ku wareejinaysa kooxda dalka ee Qaramada Midoobay UNCT oo bilaabmaysa 1da Noofembar, taas oo calaamad u ah in uu la wareego geedi socodka dowlad dhiska oo ah in ay Soomaaliya hogaamiso Soomaaliyadeeda. Si loo maareeyo xil wareejinta qabyo qoraalka ah ayaa la soo jeedinayaa in la dhiso hay'ad cusub, xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmada ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ee UNTMSI, oo u xilsaaran wareejinta xilka UNSOM hay'adda Soomaaliyeed ee UNCT. Tallaabadan ayaa la xiriirta codsi ka yimid wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kaasoo bishii May ku baaqay in si degdeg ah loo soo gabagabeeyo hanaanka lagama maarmaanka u ah ee ku aaddan in xafiiska UNSOM uu ku ekaado Oktoobar 2024, hadda kadibna ay la wareegaan xilka ciidamada qaranka Soomaaliya sida Gorgor iyo ciidamada kale ee soo raacay militariga Soomaaliya, iyadoo meesha laga saaray gebi ahaanba ciidamada shisheeye ee ka shaqeyn jiray waddanka Soomaaliya gebi ahaanba.